Dabkani ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana u soo gurmaday dadweynaha magaalada, iyagoona isku dayayay in ay demiyaan islamarkaana ka badbaadiyaan hantida taalla halkaasi, iyadoona dabku uu ku fiday goobo ganacsi oo ka dhowaa goobta markii hore uu dabku ka kacay, kaas oo muddo saacadaha soconayay, dadkuna ay la tacaalayeen, iyagoona ku guulaystay in dabkaasi ay demiyaan. Qaar ka mid ah dadkii u soo gurmaday goobtan shidaal oo dabka uu qabsaday ayaa waxa ay ka warramayaan sida ay ugu guulaysteen in dabka ay demiyaan, waxa ayna codsadeen in laga hirgeliyo magaalada Dhuusamareeb dabademis looga hortago masiibooyinka noocan oo kale ah.
Waxay u tahay maalin madooway u tahay, waxaana way dhacaan. Waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan in naloo yeelo, in xakumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo, Ilaahayna ha u sahlo. Wixii maanta hantidaasu ka burburto, maalkaas uu ka burburay, waa wax magaalada runtii ku keenaya damage weyn ku keenaya waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa Ilaahay nagu soo celin, oon Ilaahay ka baryaynaa masiibada maanta dhacdoo kale inaa Ilaahay mar kale nagu soo celin. Maanta lama kala harin runtii, nafaa noo badbaaday oo nafaa naga gubanin oo naga dhimanin, laakiin hanti way baaba'day runtii. Dadkuna waxay mareen dhib badan iyo juhdi badan, ma awoodaan inay baabi'iyaan, waxayna rabi lahaayeen inay waxaan ay demiyaan. Waxaan codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda ah, waxaan codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanayaa magaaladan dadka u dhashay oo magaaladan u dhashay inay sameeyaan hanti aruurin si loo sameeyo, in la sameeyo, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, debdemisyo la sameeyo.
Dabkaas dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamiskuna wuxuu joogaa 30,000 oo dollar. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaad oo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa tala lacag 300,000 ah. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid a aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay sida aad saaka u shaqe
Inay maxay to dabdamis gadaan, haddana maxay ahayd toy ma samaynayaan. Aad iyo aada ugu xumaa inay hantida meeshan ku baaba'do. Maanta waxaan ka mid ahay dhallinyarada Galmudug ee haddana u soo gurmatay inay maxay to hantida dadku wax ka badbaadshaan. Maxay to maamulka Galmudugne waxaan ka codsanaynaa inay dabdamis noo keenaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaan lahayn wax dabdamis ah, waxayna dhowr mar oo hore ay isku dayeen ganacsatadu in loo helo magaalada Dhuusamareeb dabdamis, balse ma aysan suuroobin. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud.
Waa kaalintii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ku gubata magaalada Dhuusamareeb, iyadoona loo sababaynayo taxadar la'aan dhanka kaalimaha shidaalka ah iyo sidoo kale dabdamis la'aan ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo wax kaqabad u baahan, balse ay jireen kulamo dhowr jeer oo hore ganacsatadu ay u fariisteen balse aan miro dhalin, lana doonayay in dabdamis magaalada loogu soo iibiyo arrimahan oo kale looga hortago. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة schedule-kii doorashada hadday keeni waayaan caawa iyo aroortii, waxaa prime ministerku xaq u leeyahay inuu soo dhiso golihii wasiirada, kadibna uu sameeyo road mapkii doorashada. Wax laysbaryayaa ma leh, wax lays amaahinayaa ma leh. Nin moogii ha ogaado. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Baarlamaankan waxa qudha ee beddeli karaa waa baarlamaan la soo doortay. Haddii kale iyagaa fadhiya. Markoodii horeba way out bay u baahnaayeen.
Qodobkaasna maamul goboleedyadu waa inay ogaadaan alxaqiiqa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaa maalmahanba aan maqmaqlaayay Siciid Cabdulaahi Deni waa murashax. Kolkaad eegto xafladdii caleemasaarka, kolkaad eegto baydhabadii uu tegey, kolkaad eegto waxyaabaha socda, ahlan wa sahlan, haad burhaanak, soo dhowow, Puntland iskaga kaalay, isa sharax, laakiin iska daba ka wareeg rubbad ku dhali mayso, waayo arag baa wax la weydiiyaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Soomaalida waxaan leeyahay, nimankii maamul goboleedyada ahaa ee doorasho one man one vote diiday, ee mid dadban watay, ee heshiiska ku ahaa, ee madaxweynuhu inoo sheegay, nimankii giiray dabaday giigiile. Inta anigu aan ka arkay weeye adiidan yihiin. Qaarkood waxaan ka maqlay ligdin boobis buu madaxweyne Farmaajo nagu wadaa. Waagii hore carruurtu ay legdami jireen baa la odhan jiray legdan boobis. Macnaha oo dhammi waxa weeye aragti siyaasadeed maanay lahayn. Qodobkaasaasaa ku dhaafaya. Mahmaa baa jirta: "Faruuroy, maxaa Berbera ku keenay?" Markaasay tidhi Faruur. Maamul goboleedyadow, maxaa idinka yeedhsiiyey doorasho dadban, dabadeedna intaasoo qodobaad ka soo saartaan, dabadeed baarlamaan la geeyo, dabadeed labadii aqal ansixiyaan, Cabdi Xaashigii aad is wadateen hadlaan? Faduul dee ha idinka saarto. Doorasho one night lagu dari maayo. Waxaa halkaa idinka muuqata in dawlado ajnebiya ay qaarkood u shaqaynayaan oo ay leeyihiin hadda diyaar ma nihine, aanu diyaar garowne, dib u dhiga. Qodobkaadaasaan ku dhaafaya. Murashaxiintii madaxa bannaanayd maxay u hadli laayihiin? Platform bay raadinayeen. Murashax baan hoo, waan hadlayaa. Fool nacayb, Farmaajo nacayb, qof nacayb, waan wuxuu intaa kama badnayn. Waayo, ninka doonaya inuu dhaxlo Farmaajo, dee maanta Farmaajo isbarbar taagi lahayo, wuxuu odhan lahaa you must be doorashadu wakhtigeedii inay ku dhacdo. Waa la tolayey oloshay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, madaxweynaha dowladda waxaanu leenahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed gidaarkii baad geysay, gidaarkaa meelay ka sii dhacaan ma leh. Enough is enough. Doorasho noo dareeri. Baarlamaankii waa jiraa, xukuumaddii waa jirtaa, maxaa kaa khuseeya? Isa soo sharax. Wax dambe oo tanaasula iyo wax dambe midna ma jirto. Alxaqiiqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt.